Ani hadda Habar Gidirtan oo dulmihayo odagan oo Xasan ka guurtay aan u hiilina ma ahe, abgaalnimaha dilay waxaa dhawa ka laadheersan aniga. Mar ma taqaanaa aabbahay bay dhalay Celi Cumar, marna waa abtiyaashay Maxamed Muuse. Waxaa dhawaa ka laadheersana. Cabdullaahi Diifle waa laangaab markaan lay fiirsho, waa ka laadheersana. Waa ku soo dhex koray, way i sharfaan. Gabadhii igu horraysan guursa shanta cunugii dhashay Maxamed Muuse waay, Nuurto Culo baa la dhahaa. Fiiri, waxaa dhawaa ka laadheersana. Marka Cabdullaahi Diifle fiirso, anaa ciila Cabdullaahi Diifle. U taga Daahir Calasow ka qaba dhaha baalka telefoonka. Haa, Hobyo Investment waa kanaa. Sog korsoo full soo qabso Hobyo Investment. Qofkaas ubaxa soo diraya waa guddiga horumarinta Hobyo weeye ee la magacaabay. Akoonkaas hala raaco, hala raaco Habargidiray. Akoonkaas kun gaarsiiya haddaa Habargidir dheertiin. Hobyo waxaan rabnaa in maalin kasta dekadsa dhismaheeda wuxoo dhan akoonkaasa lagala soconaya. Magaalada dhismaheeda, dekadda, shidaalka la qodayo, wuxoo dhan akoonkaas hadda oo Hobyo Investment ku qoran dekadda oo guddiga dekadda, guddiga horumarinta Hobyo, akoonkaas hala follow gareeyo. Soo dir ubax akoonka ubax soo taataabo, ubax soo taabo. Duuf 99 waxaa ku dhahday Daari Cali soo ku raba, anaa aqaan, anaa bahdilaaye, anaa ka shaqaysanaya. Daahiraa ku raba dhaha ee dadka u saaran gastiga ha dejiyo, gastiga ha dejiyo. Anaa ka xanaajinaya, hiidkan gaarsiinaya. Faqashini muxuu cay uga qaadaa? Midda kale, dhallinyarada waxaan u sheegayaa dekadii dhismaheedu wuu bilowday, shidaalkii Hobyo waa la qodayaa. Saaxiibaday oo dhan, team Sadaqo, qof kasta boos free aan siinaya, ha soo dalbado. Boos free ah oo Hobyo ah ayaa siinaya, lacag kama qaadayo. Waxa lacaga laydinka rogo oday badda cagaha geli ah, badda cagaha geli aan siinaya oo rajabuud iyo sabarloog leh oo dowladda hoose ka soo baxa aan siinaa. Dhista idinka, dhista, dhista. Ilaa waa iga ilaa 30 boos waa idin siinaa team Sadaqo. Intii la shaqey 30 qof baa ka badantihiin wallah. Lacag la'aan $1 dil ka qaadaya iyadiina kul adii laba boosaan ku siinaa oo free ah, maadaama gabar Xasan lee aad waa kana Duuf 99, Duuf 99. Live aan ku jira haddaa ragtaa ma ii qaban kartaa? Live aan ku jira haddaa ragtaa ma soo qabsan kartaa? Soo qabso haddaa ragta. Fiisad waa waaleyna hiidkan gaarsiina aamusa. Wallaahi oo bilaa tala, qof kasta oo saaxiibadii waxaan siinaa calaa boos $10,000 joogaa siyaa oo free ah. Anaa iskale, anaa waa hore gatay oo badda saaran day oo maqaayadda ku dhegan oo Axmed Village ku dhegan oo shirkadda Hormuud Telecom ku dhegan oo waxaan siinayaa day oo badda cagaha geli ah aan siinaya. Ha, waxaan rabnaa in magaalada la dhiso, dadka ilbaxda lagu soo dhoweeyo, ciyaalka TikTokarada dhan dhul free aan siinaa. Waxaan siiyaa tigidho free Hobyo ku tigi karaan. Qof kastoo raba inuu Hobyo booqdo, tigidkiisa, hoteelkiisa, wixiisa anaa qaba. Soo arka quruxda magaalada, shaqaha la qabto niman yoobow. Ha, qof kasta hal dhiil gale, anaa tigidkaaga qabo, hoteelkaaga anaa qaba, baashaalkaaga anaa qaba. Hobyo qof kastoo TikTokara, qof kastoo Facebookara waa ku casuumayaa. Haddaad rabtiin was aruursanaynaa, diyaarada wada qaadana, waa idin geynayaa. Team comment, team commentley, team Sadaqo dheh, kuwaasaan rabaa. Magaalada waa inaan horumarinaa. Fiiri, aniga dadka kamid maa yidhaahdo waxbaan sugayaa oo dowlad baan ka sugayaa. Ani waxaan rabaa annaga inaan wax qabsanno. Lacagti waa noo dhammaatay, processka wuu noo dhammaaday, moolka dekadda waa qoditaankeeda waa bilownay, shidaalka waa qodanaynaa, heshiiskii waa kanaa shidaalka. Waan tusinayaa. Heshiiska shidaalka tusinayaa, sug. Cabdullaahi, maxaa kugu dhacay? Waa ku jiraa, waa kana. Hadda waa kana Cabdullaahi yare soo bax ka wada, waa kane, waa kaas.
Waa jecla, been sheegama, hooyo waa jecla. Hooyaday Faadumo Maxamuud Warsame Faarax Cabdidoon waa jecla hooyaday, Ilaah u naxariistiyo. Hooyinka Soomaali dhan waa jecla hooyo, hooyo dhan waa jecla hooyo. Wax la heli kara ma aha. Alla maxaan rafaadinay hooyo markay hurdada seexato oo ay gamacdo aan anaa ina daxracas hooyo maxaa ku dhiba aan le markaas soo boodaysa, maxaa ku dhaca wiilka? Maxay u dhici lahaa? Waa kii oo hadda yar. Bal fiiri anigoo yar, bal qiyaasa dhibkayga. Hay maray hooyadiis istiri aantana say isha fishifaynaysa uu seexa seexa. Waxaan xasuustaa, wallahi ba sheegi, anigoo nin weyna oo 3 sano mise 4 sano jir, 4 sano jir anoo ah yaa wax 4 sano waxaan ku gaaray naaska hooya nuugi jira, naaska hooyo. 4 sano markaasaa islaamaha u imaanaya, islaama xaafadda jooga ayaa u imaanaya hooyo. Ani marka nin weyn anoo ah naaska inaan naaskina waan rabaa. Islaamihii marka hooyo inta hoosta ka galo aan lugta ku riixaa jug, inta ka riixaa jug, waa kor tuuraa gig. Markaas leeyihiin, war muxuu ahaa wiilka? Waxaan ka wadaa islaamaha naga dibaa naaskii rabaa mugta anoo madax qutiyale ya anoo madax qutiyale nin weyn oo dhafur waaweyn anaa naaski way fahmi. Marka markaasay waryaa bax ilada xaggan tagaa waa soo wareegaa anoo diif loo ordaan kusoo dhaca qab habartee ku dul dhaca. Alla hooya dulqaad badanaa, hooyo, alla hooyo dulqaad badanaa. War ninka Cabdullaahi Diiflaha xal dhan waa dhaaranaya. Ninka Cabdullaahi Diiflaha maanta yaa arka? War Cabdullaahi Diifle, war Cabdullaahi Diifle maanta yaa arkay? Diifle qalbadiyaa jaban maanta oo dhan Abgaal u qudbaynaya. Wallaahi 3 sano iyo 8 mise 4 sano anoo jira naasaa nuugaay. Habargidir waa caynay, waa ogaa dee shalaan garaacnay mo shalaan qalbada jibin ma noola. Bal waa kaas hadda iga qab telefoon. Xaloo dhan baa la yidhi. Midda kale idinka siraa idin sheegaya ada ogeyna Habargidiray. Ani Cabdullaahi waa ka Abgaalsana. Sug.
Wixii Abgaala inta ha yimaadiino 1500 baa xaqa ku daawaysaan heer adoogay unuka iskale candhaweyne candhada cantata.
Dagaalku inuu fiican yahay idin baraya, dagaalku inuu fiican yahay. Fiiriya, waxaan tusinayaa, fiiriya, this the agreement, fiiriya, akhriya. Hobyo meeqay leedahay shidaalka? Meeqa qaadana? 15% dekada ee degmada bas leedahay. Gobolka Mudug iska dhaaf, Galmudug iska daa, 15% waxaa iskala kaliya degmada. Fiiriya heshiiska, waa kanaa. Fiiriya heshiiska, mujeediin ma saxiixa odagii, ma wada saxiixa. Fiiriya, fiiriya, waa heshiiskii shidaalkii dekad Hobyo waay.
War mee maqle?
Qofka saxan noqonaynaa. Aniga waxay arkaysii qaatay Cigaal oo ilkaha soo samaystay, Cigaal fiican qaatay oo meel xeeba fadhiyo oo caloosha ani calool weyn yeeshaan jecla. Hadda caloosha iga go'day, Xamar iga go'day waagaan joogay. Oo waxaa arkaysin day saas dhahayo, yaa akhi filaah ina raaraha fi mushkila cadiim xagal Oroba wa xagal Amerika Amrikiya. Ha waxaa idinkugu deeqay $50 milyan.
War wixii xagga jira inta imaada.
$50 milyan idinkugu deeqnay. في مشكلة South Africa ha 100 milyan baa siin. Lacagtiyaas ka haystaa mogta sida anoo gabdhihii waardiina arkaysin sidii Mucaamar Alqadaafi camal. Ha wallahi been maha, wallahi waa kaas akoonka Hobyo, dekada Hobyo akoonkaas hal raaco, akoonkaas hal raaco. Sheereyda dhulka qofka u baahan ha flowin hala raaco akoonkaas, akoonkaas hal raaco oo Hobyo Investment u qoranta. Maasha Allah, hal raaco. Qof kasta oo dhulkayga u baahan ninkaas la xidhiidhaano, ninkaasaa guddiga ama guddoomiye looga dhiga horumarinta Hobyo, ninkaas la xidhiidha. Reer Hobyodow, ani iin baahnidiin wax kasta maqli muuqaal idin tusinayaa. Isagana waxaan ka rabaa dowla aanaado inaad soo gudbiso hadda kadib dekada dhismaheeda hor socdo, shidaalka badweynta dhexdeeda, aargoosatada, guryaha dhismaha ka socda, meelaha ay dhisnaan shirkadaha waaweyn, waxoo dhan, waddooyinka la falayo, kulli soo duub, soo geli meesha. Ilbaxnimo sameeya Habargidiray, ilbaxnimo sameeya Habargidiray.
Hala raaco ubaxa markaa cabaar joogto, dhag soo sii, hala raaco. Haya, Duf 99, maanta xaaladaada ka war, waa xanaaqsaneed maanta.
Maanta horta waa dhiiqaan gala.
Haye.
Oday horta adiga niyow.